Tuuladan baa waxaa yimid boolis baaraya guryahoo dhan. Booliiska markaan arkay wuxuu yidhi, mootadana nimankan intay ii keensadeen igu yidhaahdeen mootadan inoo haa. Markii aan ku yidhi mootada maxay tahayna igu yidhaahdeen waxba kaama quseeyaan inoo hay. Markuu sidaa gurigii maslaqa wax lagu gowracayay usoo istaagay, gurigii dhinaciisa waxaaba ka soo baxayba ninkii uu dhalay, ninkii taajirka uu dhalay, wiilkii dhallinyarada ahaa. Meeshu soo istaagay, labadiina way soo degeen. Cadnaan waxay yidhahdeen soo deg bay yidhahdeen. Walaa kelima hadal waxna ma dhihi kartid, shanqadhna haddii lagaa maqlo iska jir, soo deg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba saaxiibayaal. Qisadeenna iminka ama haatani waa mid aad u layaab badan. Balse marka hore muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta saaxiibayaal. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa haddii aad samayseen saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal, hordhac iyo faahfaahin inaanan ka bixin horaan uga ballanay soo maaha. Marka wax faahfaahin iminka kama bixinayo, laakiin gadaalka ama dhammaadka markaad gaartaan waxyaabo badan ayaa dareemi doontaan. Dembi baaris daqiiqa, fal dembiyeedkoo la yaab leh, waxyaabo kaloo qariiba, cuquubooyin ka soo daahiri doona dembiilayaasha qaarkood oo ku lugta leh kiiska, waxyaabahaasoo dhan. Aan inoo bilaabo qadiyadeenna ama qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeennan saaxiibayaal waxay ka dhacday Xudayda, yacni mandiqada lagu magacaabo ee dalka Yaman, yacni gobolka ama dee magaalada Xudayda ugu caansan tahay dekeda leh gobolkaas adigu Xudayda tuulo ka tirsan ama ka mida, yacni gobolka waxaa lagu magacaabaa Beyt Alfaqiih, laakiin yacni Xudayda waa magaalooyinka ugu caansan ayay ka mid tahay. Xilliga aynu joognaa marka waa 2007-dii, 2008-dii, dhammaadkii 2007-dii ilaa bilowgii 2008-dii. Xilliga waxaa ku noolaan jiray tuulo ka mida gobolkaas lagu magacaabo Xudayda ama Beyt Alfaqiih nin dhallinyara oo lagu magacaabo Cadnaan. Cadnaankan marka da'aadiisu xilliga waxay ahayd 22 sannadood meelaha buu ku jiray. Waxaa jiray marka aabihii isagoo yar buu dhintay Cadnaan. Markuu aabihii dhintay markaa ninkan gabdha unbaa la dhashay. Da'aadda afraad buu ahaa Cadnaan, ilaa saddex gabdhoodba ka waaweynaa, afraad buu asna ahaa, hal wiilna wuu ka yaraa. Marka qoyskoodaasi waxay ka koobnaayeen shan caruura bay ka koobnaayeen, saddex gabdhood iyo laba wiiloo Cadnaan uu ku jiro iyo walaalkii ka yar. Cadnaan markii dee aabihii uu dhintay markaa qoys sabool oo dan yar buu ka soo jeeday, wax dhaxal oo aabihii ay kala hadheen ma jirin, beero, hanti, xoolo nool toona. Qoys iska sabool oo iska sahlo, oday xoogsadoo faamilkiisa u shaqeeya buu ahaa. Odaygii markuu dhintayna dee reerkii waxay kusoo dhexeen dee cidla cidla ciirsila ayay kusoo dhexeen. Ninkii Cadnaan ah marka maadaamuu dee isagu rag yahay oo da'aadiisana 20 iyo xogaa yar soo gaadhay, marka wuxuu dhexda u xirtay sidii uu walaalihii iyo hooyadii ugu shaqayn lahaa oo masaariiftooda meel u saari lahaa. Laakiin de waxba gacan kuma hayo, meeshu waa tuulo, nololi ma jirto, waxbarasho ma jirto, waxba ma jiraan. Haddaba hooyadii way fakartay marka ninkii Cadnaan ahaa waxay iibisay wax alle waxay heli kartay dahabkeedii iyo wixii oo dhan, kadibna waxay usoo gaday mooto yar oo dhugdhugley ah. Mootada ay usoo iibisay marka waxay tiri mootada ku shaqee, tuulada uga shaqee, dadka beeraha le qudaarta ugu qaad, dadka doonaya inay magaalaha kale u safraan ku qaad, yacni wax uun ka soo saar meesha. Ninkii Cadnaana marka mootadaasu kaxayn jiray, tuulooyinkaasuu geynaya, alaabbuu geynaya, meelaha qaar adhi buu kasoo qaadaya, meelaha qaar raashin iyo waxbuu geynaya, dad nool buu kasoo dad buu kasoo qaadaya, dad nool. Waxaasuu kala qaadqaadi jiray, hadba meel buu aadi jiray. Haddaba mudur ku shaqaynaya wax yaroo masaariif uu kasoo mootada waxay soo saarto, dabcan hooyadii walaaladii waxaaba ku noolaayo, yacni nin dadaalaya buu ahaa. Laakiin wax kaloo ma garanaysa ama meel u dhigmaya ama lacag kaloo ka samayn karaa ma jirto. Waxa yare mootada ka sameeya waa quutulyoom wey. Waxaa ku nool hooyadii iyo walaalihii iyo asaga. Marka nin mustaqbal kale iyo guur iyo adduunyo kale ka fikri kara ma aha, ninay wax ku kala harayaan ma aha, nin shaqo kale helayaan ma aha. Aalmihii marka sidaas ayuu muddo ku shaqaynayay ninkii Cadnaan ahaa. Haddaba sanadka 2007-dii dhammaadkiisa ilaa 2008-dii marka ay ku beegan tahay, dabcan bisha ay dhacdadani dhacday si gaara looma sheegin. Ninkii Cadnaan ahaa xilli galaba yuu hooyadii u yimi, wuxuu ku yidhi beri toole waxaa jira buu yidhi aroos baa jira, nin saaxiibkaya oo tuulo kale oo ka tirsan gobol lagu magacaabo Riima ka tirsan, ninkaa ayaa ii yeeray arooskayga. Aroos buu lahaa ninkaa dhallinyarada.
Marka wuxuu yidhi, ninkaabaa ii yeeray oo arooskiisa igu casuumay, waana saaxiibkay, wuxuu doonayaa marka arooskiisa inaan kala shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi, jarmaadda hore waan baxayaa, mootadeydana waan kaxaysanaya, wixii alaabihii aan u geyn karo ama dhar u geyn karona waan u geynaya saaxiibkay. Marka waxaad ogaanaysaan buu yidhi, haddii aan arooskaa ku soo daaqo oo beri jarmaadda hore ama foogta intaan baxo ilaa habeenkaan soo noqon waayo, yacni aroosku inuu ila fogaan karo ama waqti dheer igu qaadan karo ku talagala. Marka beri tolo jarmaadda hore haddaan baxo ilaa habeen dambe maqnaado, subaxda xigta inaan imaadaa laga yaabo. Marka taa xisaabta ku darsada. Hooyadina waxay tiri, waa diyaar bay tiri, Allah ku nabadgeeyo, Allah ku barakeeyo, waa kida way u ducaysay. Ninkii Cadnaan ahaa markii hooyadii u ducaysoo fasaxday, markaa dee habeenkaa wuu iska seexday. Subaxdii jarmaadii hore ayuu baxay oo jaciirtay. Wuxuu aadayaa tuuladii ka tirsanayd Riima, gobolka Riima, ee ninkii saaxiibkiisii uu joogay, ninkii saaxiibkii ahaa uu joogay. Jarmaadii hore u baxay. Markuu tuulada kasii baxayay, marka tuuladan ka tirsan Beyt Alfaqiih ee ay degan yihiin markuu kasii baxayay, yaa wuxuu arkay saddex dhallinyaro ah oo jarmaada hore wax sida oo meesha maraya. Waxbay dadaaminayaan ama walwaalayaan, tuuladana way kasii bixinayaan. Dabcan tuulada qayb ka mid a ayay dhex marayaan, laakiin waxbay sidaan. Dhallinyarada marka kor buu ka aqoonsaday. Waxaa ka mid a nin wiil dhallinyaro uu dhalay nin taajira, mid uu dhalay nin ka tirsan dowladda iyo mid kaloo caadiya. Kor buu ka salaamay, salaamu calaykum, yacni asagoo mootadiisii wata, kadibna gacantuusaa ugu taagay, wuu ka gudbay, markaa wuu socday. Cadnaan marka wuu baxay, arooskii buu aaday. Markuu arooskii aaday, marka sababta aanu u sheegayna qadiyadan inuu dhallinyaradaas salaamay saameyn bay qisada ku yeelan doontaa. Marka saddexdaa dhallinyarada meel loogu xafida waa nin uu dhalay nin taajira, wiil dhallinyara uu dhalay nin taajira, mid uu dhalay nin maxaa la yidhahdaa dowladda ku jira iyo mid caadiya. Saddex dhallinyara ee tuulada ah bay ahaayeen. Cadnaan wuu baxay, arooskii buu aaday. Arooskii markuu aaday, marka waxaa laisku ogaa, soo maaha, inuu dee maalinta xagga uu tago jarmaada hore, subaxdii uu tago xagga, habeenka inuu soo joogo arooska uu kala soo shaqeeyo saaxiibkii, subaxda xigtana inuu soo noqdo. Ninkii Cadnaana habeenkii subaxdaa sidaasuu ku baxay, habeenkii wuu soo noqon waayay, waab laisku ogaa. Subaxdii xigtay wuu soo noqon waayay. Hooyadii marka waxay isleedahay inuu soo dahay baa laga yaabaa, galabtoo kale uu imanayo yaa suurtagala. Galabtiina wuu iman waayay. Habeenkii labaad baa la gaaray, wuu sii maqan yahay. Subaxdii kale saddexaad sidoo kale wuu sii maqan yahay. Markii subaxdii saddexaad la waayay ninkii Cadnaan ahaa, yacni labadii maalmoodoo hore, maalinta hore waa maalintuu soo baxayba, tii labaadna waxay isleedahay malaha dee galabtii waxa uu imanaya, ilaa habeenkii waa la waayay. Subaxdii saddexaad markii la joogay yaa hooyadii waxay bilowday inay raadisa ninkii Cadnaan ahaa teleefanadiisa iyo meel kastoo lagala xidhiidhay. Telefoonkiisii waaba muqlaqba, wuu xiran yahay. Waxay la xidhiidhay markii ninkii weyse oo qaraabadii iyo abtiyaashii waxay dhan weydiisay, wiilkii arooska lahaayee uu aaday bay weydiisay, wacda telefoonkiisii. Asna wuxuu yidhi, ninkii Cadnaan ahaa wuu ii yimid shalay tooloo dhan buu ila joogay, yani maalintii koobaad aroosku igala shaqeeyey, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin isla jarmaadii hore buu iga soo noqday. Habeenkii aroosku ila joogay jarmaadii hore buu iga soo tegey. Ninkii Cadnaana marka gacan laguma hayo, soo maaha? Waaba la waayeyba, meeluu ka baxay iyo meeluu jaaniya cirib dhigay. Hooyadii markay meel walba ka raadisay, teleefanadiisna aan la heli karin, wiilkii arooska lahaa laftiisu wax ka raadinaya, abtiyaashii oo dhan ay raadinayaan, yaa hooyadii waxay la xiriirtay booliska. Booliiska xogtii u sheegtay ninkii Cadnaan ahaa iyo mootadiisii way maqan yihiin. Booliiskana waxay bilaabeen inay raadiyaan. Haddaba isla maalintaas saddexaad ee hooyadii ay booliiskana u sheegtay ayna bilowday wiilkiina raadiso, yaa waxaa jiray gobol kale oo ka tirsan yacni dalkaasi Yaban, tuulo ka tirsan gobolka. Dabcan waa gobol ka durugsan gobolkii Beyt Alfaqiih, sidoo kalena ka durugsan gobolkii Riima ee aroosku ku lahaa ninkii saaxiibkii Cadnaan ahaa. Gobolka waxaa jirtay meel kawaana xoolaha lagu gowraco, yacni meel professional ay leeyihiin ayagu, maaha waxaanu banaanada laysaga gowracaya maaha, meel dhisanoo xoolaha lagu gowraco oo dhiig iyo waxa iyuna qasabadaa jira ama tubooyin oo dhiigga iyo uuska iyo waxaa dee tubooyinka bulaacadaha iyo xagga u qaada, banaanka laguma daadiyo. Meeshana habeenkii waa la maydhaayo, waa la qasaalayo, waa la hagaajiyaa meesha maslaqa ama kawaanka ah lagu gowraco xoolaha. Haddaba meesha waxaa jirtay marka nin baa mas-uulka ahaa. Ninkan mas-uulka ka ah marka subaxdii uu soo jarmaadaa, wuxuu yimaadaa marka qaarna wuu soo daahayo barqadiiba yimaadaa, marka qaarna wuu soo jarmaadaa. Subaxdaa marka uu soo daahay waa maalintii saddexaad ee la waayay Cadnaan. Barqadiibu yimid, laakiin shaqaalihii wixii uu ka soo hormaray. Maadaama meeshay tuulo tahay, waxaan xoolahan lagu gowracayaa yacni waxay u badan yihiin xilliyada qaar ama duhuradii oo kale ama jimcadoo kale iyo si weyn lagu gowracaa xoolaha, ama carbuun baa lagu gowracayo, tuuladu xoolay isla og tahay unbaa lagu gowracaa. Wax maalin kasta lagu gowraco maaha. Meeshu waa tuulo, dad yar baa jooga.
Marka xoolo badan iyo kawaano iyo sariibado badanna ma laha. Ninkii meeshiibuu yimi maslaqa ahayd ama kawaanka xoolaha lagu gowraci jiray. Meeshaan marka ninkan habeen kasta markuu ka rawaxayo ka tegayo, shaqaalaha wuxuu ku amri jiray inay maydhaan oo qasaalaan meesha dhan nadiifiyaan. Kadib wuxuu siin jiray quutulyo, yacni yoomiyahooda ama lacagtooda ee jornaatiga buu siin jiray. Ninkii markuu meeshii soo galay maslaqa ahayd, wuxuu arkay meeshii nadiif maba ahaba, waa dhiig, dhiig baa ku yaallay. Dhiiggiibuu sidaa u eegay, waaba dhiig caadi oo meesha ku daatayba. Dhiiggan markaa wuxuu la yaabay ninkan uu soo jiitay meelaha dhiiggan uu ku daadsan yahay xataa qaarkood xoolaha maba lagu gowracoba, xoolaha meelo qaasa lagu gowraca oo dhismahan ama maslaqan meelaha qaarna xoolaha hilbaha lagu iibiyaa, meelaha qaar xoolaha lagu gowraca. Marka meel aan loogu talagelinba xoolaha in lagu gowraco ama dhiigood uu gaaro yaaba dhiigga ku daadsan yahay. Ninkan marka waa khabiir weeye, muddo dheer buu ka shaqaynaya kawaanadan iyo waxaan iyo wuu kala garanaya dhiigga xoolaha, dhiigga geela iyo adhiga xataa wuu kala garanaya. Sidaa markuu u eego yacni wax walba uu yaqaan. Wuxuu dareemay marka dhiiggan meesha ku daadsani ma ahan buu dhiig xoolaad, ma ahan buu, umaba eka dhiig xoolo bahaa'ina uma eka, dhiig adhi iyo mid geel iyo uma eka, xataa mid lo'aad uma eka. Dhiigga marka waa sii difqayaa, wuu sii daadsanya, meelo badan buu saa ugu sii dhibdhibxay, ugu sii daadaadsanya. Dhiiggiiba sii dabagalay, sii dabagalay, ugu dambeyn wuxuu gaadhay dhiig si u soo daadanayay meeshii bulaaxadda ahayd buu gaadhay. Bulaaxaddan marka wax lagu ridayo unbaa la furaa, inta kale way daboolan tahay, wayna qafilan tahay. Meeshii bulaacadda ahayd buu is yidhi marka meeshan talow maxaa lagu riday, dhiiggan muxuu yahay? Meeshii sidaa markuu daboolka uga qaaday bulaacadda ahaydba, bismillaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waxaaba ku jiraba qof caadiya oo duuduuban baaba ku jiro, meyd ah oo la arkayo madaxiisa iyo wixiisa. Ninkii markuu sidaa u arkayba qofka biniaadanka ee meesha ku dhex jira ee lagu riday tubadii weyneed ee bulaacadda, maxaa yeele tubadan waa tubo weyn oo xataa xoolaha baktiya xataa waa lagu ridi karaa, wax kastaa lagu ridi karaa, jawaano waaweyn oo qashin ku jira baa lagu ridi karaa. Isla markiiba ninkii boolisku la xiriiray. Booliiskii oo degdegaya hadde yaa daqiiqado kadib goobta soo gaaray. Wixiiba la arkay, meydkiiba meesha laga soo saaray, waa la sasawiray, jeebabkiisaa la baaray, mase kaadh aqoonsiya baaba laga soo saaray. Kaadhkan haddii la fiiriyey waa kuma? Waa Cadnaan, wiilkii la waaye madiga ahaa. Madi muu hayn, hal wiil baa ka yaraaye. Wiilkii hooyadii uu shaqaynayay ee tuulada kale aaday, meydkiisa halkan baaba ku jira. Haddaba midda lala yaabaya marka waxay tahay, meydka Cadnaan yaa ku soo riday meeshan kawaanka? Ma kawaanka dhexdiisa lagu dilay? Sababta loo dilayse maxay tahay? Waxaa intaa ka sii yaab badan, mootadiisii lama hayo. Xakee bay ka dhacday mootadiisii? Sheekadu markay halkaa marayso marka oo booliisku ay yaaban yihiin, yaa waxay booliisku bilaabeen baaritaan cir iyo dhul ah meel walba. Cadnaan dabcan hooyadii way ogaatay, way qaraxday, waxay gashay xaalad histiiri ah, muruga meeshii ugu dambeysay. Wiilkii kaliya ee nolol shaqaynaya, wiilkii aynu ku tiirsaneen, nolol kale ma jirto. Dembiilaha waa in lasoo qabtaa, Ilaahay ka baqa, waa inaad dadaashaa, waa inaad cadaalad samaysaa. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan cir iyo dhul ah, qof walba inay su'aalo weydiinayaan: yaa asxaabu sawaabiqa iyo Cadnaan wax kala dhexeeyeen, maxay tahay sababta loo dilay, mootadiisii meel walba ha laga raadi. Wax walba la sameeyey iyo dadaal walba booliisku ay sameeyeen iyo qof walba, xataa ninkii arooska lahaa oo arooska dhiganaya Cadnaan uu aaday waa laga shakiyey, waa la wareystay. Nimankii meesha kawaanka lahaa waa la wareystay, su'aalo adag baa la weydiiyey, waxba biduuni faa'iida. Yacni su'aal kasta iyo baaritaan kastoo la sameeyey waxba kamay soo naasaxadaan ama waxba kamay soo bixin. Ayadoo sheekadu halkaa tahay oo booliisku ay yaaban yihiin, yaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa booliiska la soo xiriiray nin dhalinyaro ah oo shaqadii Cadnaan oo kale qabtaa, mooto ku shaqaystaa, yacni sidii Cadnaan oo kale ayuu mootada qudaarta iyo alaabaha ugu qaadqaadaa. Ninkii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Hal macluumo ama xog yar baan idin hayaa," buu yidhi. "Xogtaa laga yaaba," buu yidhi, inay idin anfacayso ama inaanay xataa idin anfacaynin baa laga yaaba. Xogta inoo sheeg. Wuxuu yidhi ninkan Cadnaana maalintan la waayey, maalintii labaad dabcan oo hooyadii ay tiri waa la waayey, maalinta waxaan arkay, buu yidhi, mootadiisii Cadnaan, mootadiisii oo saddex dhalinyaro ah ay saaran yihiin oo sii gelaysa, buu yidhi, meel lagu magacaabo Beyt Alhunuud, yacni tuulo lagu magacaabo Beyt Alhunuud oo meeshanba ka durugsan, saddex dhalinyaro ah iyadoo mootadiisii saaran tahay. Waan fiiriyey, buu yidhi, waxaan arkay buu marka la yaabay inay tahay mootadii Cadnaan. Saddexdan dhalinyarada maxay yihiin? Markaan maqlay marka ninkii Cadnaana in la waayo, mootadiisina ay maqan tahay, dhacdadaasa soo xusuustay buu yidhi. Oo maalintii labaad ee Cadnaan, ma garanaysaa, uu maqnaa aan arkay. Booliisku waxay yidhahdeen, saddexda dhallinyarada ma garanaysaa? Haa buu yidhi, waan garanayaa buu yidhi, oo waa wiilka taajirka u dhalay, wiilka uu dhalay ninka dowladda ku jira madaxda, iyo wiil kale oo hebel lagu magacaabo. Magacyadoodu wuu sheegay. Saddexdan ma garanaysaa marka idinku? Saddex nin oo aan ku yidhi bilowgii dhacdada maskaxda noogu haya waa saddexdii uu Cadnaan salaamay subaxdii uu baxayay, tuulada uu ka baxayay. Saddexdii laftood yaa ninkan wuxuu leeyahay iyagoo mootadii Cadnaan wataan arkay oo gobolkan lagu magacaabo Beyt al Hunuud, yacni tuulada lagu magacaabo sii gelay. Booliisku markiiba dee go'aan bay gaadhay, laakiin ma rabaan booliisku inay nimankan hore ka soo qabtaan, maxaa yeelay ninkana nin taajir oo macruufa dhalay, mid kale nin dowladda ku jiro awood badan baa dhalay. Marka nimankan ayadoo aan la soo qaban in baaritaan la sameey baa la doonayaa oo caddayma la raadiyo. Booliisku marka maxay sameeyeen? Booliisku waxay sameeyeen, waxaa la yidhi gobolka lagu magacaabo Beyt al Hunuud oo dhan, yacni tuulada, gobol maahe, aynu baaritaan ku samayno, bal mootada Cadnaan inaynu ka helno. Gobolkii baa la tegay, baaritaan shaamile, guri ka guri yaa baaritaan lagu sameeyey, waxba mootadii lagama helin. Mootadii markii lasoo waayay marka waxaa lagu soo noqday nimankii saddexdaa dhallinyarada ahaa baa lagu qasban yahay marka in lasoo qabto. Saddexdoodii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, maxaad ka ogtihiin Cadnaan iyo halka uu ku maqan yahay? Ma garanaysaan Cadnaan? Waa Cadnaan weligii maynaa maqal bay yidhahdeen. Wax Cadnaan lagu magacaababa waa asxaabteena ama tuulada degan maba xusuusanaba. Waxaa lagu yidhi, waayahay, haddiidna Cadnaan garanayn, gobolkaa ama deegaanka lagu magacaabo Beyt Hunuud maxaad ka doontay? Haa bay yidhahdeen, maalin hore anagoo mooto wadana halkaa tagnay, waxaan u soconay nin saaxiibkeena hebel hebel lagu magacaabo kida, meeshaasaanu tagnay. Hadda mootadan anigaaba iskale. Wiilkii taajirku dhalay baa wuxuu leeyahay anigaa mootada iskale, taydaan ku soconay. Booliisku marka wuxuu sheegay, nin baa wuxuu nagu yidhi mooti wateeno xaggaa sii gelin mootada Cadnaan. Maya bay yidhahdeen, annaga mootaanu leenahay baan wadanay, ninkaa indhihiisa inay si kale wax ka hayeen baa laga yaabaa, marka waa kidaayo, annagu waxba kama oginba sheekada. Khalaas, nimankii waxba laguma oga sooma. Ninkii ay yidhaahdeen marka waa u soconay, nin tuulada degan oo dhallinyaro ah, ninkii baa loo tegey. Ninkiibaa asagana gurigiisii la baadhay, meel kastaa la baadhay, waxba laga waa. Asagana wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, nimankaa dhallinyarada way yimaadeen, haddee maalin bay la joogeen, mooto ayagu ay leeyihiin bay wateen. Khalaas, saddexdii dhallinyarada ahayd iyo ninkii tuulada joogayba waa isku afba, hadalkoodu waa sameeya, sida seeftoo kale ayuu u toosan yahay, faraha laga qaaday. Haddaba Cadnaan yaa dilay? Marka meel kastaa la galay, baaritaan walba samee, wax walba, hooyadii Umu Cadnaan hadii murugaysantahay, waxba lama hayo. Cidda Cadnaan dishay, sababta loo dilay ilaa hadda lama garanayo, waa la quustay. Markii la quustay oo muddo 3 bilooda kiiskii laga joogo oo Cadnaan ciddii dishay aan la garanayn, yaa waxaa dhacday arrin la yaab leh, arrin qariiba oo dadka mucjiso ku noqotay baa dhacday. Maxay tahay arrintaas marka? Saddexdan dhallinyarada ah ee ninka taajirku uu dhalay iyo ninkan uu dhalay ninka madaxda iyo ninkan kale, ninkii tuulada joogay Beytul Hunuud ay u socdeen, ninkii baa xanuunsaday. Waxaa ku dhacay keliyihiisa ayaa fashilmay, yacni keliyihiisa ayaa howlgab noqday. Kadibna wuxuu u baahan yahay si joogtaa keliyihiisa in loo dhaqo. Keliyihiisa in la dhaqo markii loo baahday, marka wuxuu aaday gobol kale oo dhakhtar fiican oo keliyaha ku yaal. Gobolkiibuu tegey, mudduu joogay, keliyihiiba hadba iska dhaqaa, wax alley wuxuu lacag haystay, gurigiisi wax walba u iibiyey. Muddo sanad ku dhow buu halkii ku jiray. Keliyihiisa waxaa la yidhi waxba mar kasta mashiin baa loo baahan yahay in keliyahaaga lagu dhaqo mar walba, sida yacni waana garanaysaa, Ilaahay naga nabadgeliyey, cudurrada keliyaha halista ugu badan weeye. Dhagax baa ku fadhiya ama keliyaha ku joogsaday, wax ka khatar badan ma jirto, iyo wadnahabadee. Ninkii markuu muddo meesha lagula taxaalayay oo xaaladiisa iyo xaal noqotay, yaa ugu dambeynta wuxuu bilaabay wax alley wuxuu heli karo inuu iibiyo, xataa dharkiisii, xataa gurigiisii, xataa jagooyin hadduu heli karo, wax walba, faamilkiisa, xoolahooda, wixii oo dhan ba inuu iibiyo. Waxyaabahan uu iibinaya marka waxaa ka mid ahayd qalab ayaa ka mid ahaa, qalab mooto, qalab gawaari, qalab dhisme guri, waxyaaba noocaasa. Nin marka halkaa deganoo garaash ku leh mootooyinka lagu sameeyo iyo dhowr jeer wuxuu ka iibiyey qalab kala duwan, qalab kala duwan oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, luga mooto, waxyaaba kale, hadba waxbuu keenaa ninkii. Ninkii lagu magacaabayay marka Sacad, ninkan Sacad baa lagu magacaabaa. Ninkan lagu magacaabay Sacad marka dhowr jeer buu Cadnaan waxyaaba kala duwan u keensada, biro asagoo iibinaya, laydharka mootada asagoo iibinaya, waxyaaba kala duwan. Hadba uu yimaada waxbuu ka iibiyaa. Ninkii dabcan weli istaalkii buu ku jiraa, keliyii baa laga dhaqayaa, xaaladiisu waa tabcaan. Laakiin ninkii meesha joogay garaashka ee wax uu ka iibinaya, ninkii lagu magacaabay Sacad, yaa shakiyey. Hal qodob buu ka shakiyey.
Halkaa qodoba weliba uu la yaabay buu arkay. Muxuu yahay qodobkaas marka? Ninkan lagu magacaabo Sacad, waxyaabahan uu iibinayo ee qalabkan mootada iyo waxa kala duwan iyo yacni waxay markii la fiiriyo hal mooto inay kasoo wada jeedaan baa muuqanaysa. Hal mooto qalabkeed buu iibinayaa, hadday noqoto laydharka, hadday noqoto lugaha, hadday noqoto qolofka kale mootada, waa isku waxba. Hal mooto ninkan waa qabiiro mootooyinka u yaqaana ayayba kasoo jeedaan. Marka wuu fikir, wuxuu yiri ninkan maadaama lacag badan uu u baahan yahay, nin xanuunsanna uu yahay, mootadan uu kala furfurayo hadba jaqaf uu iibinayo muu hal mar wada iibiyo oo lacag badan ku helo. Isagoo sidaa u fikiray ninkii yaaban yaa isla ninkii Sacadkii wuxuu u keenay matoorkii mootada. Hadba jaqaf mootada ka mid uu keenaya, matoorkeedii buu u keenay. Matoorkii markuu fiiriyey oo mootadii dhan xisaabtii isku dhufsaday, ninkii wuu fikiray, wuxuu ninkan maxaa ka khaldan mootada hadba jaqaf uu keenay? Asagoo arrinta ka fikraya wuxuu xusuustay sheekadii sanad iyo wax yar ka hor ahayd ee ninkii Cadnaan ahay la waayey mootadiisii. Cadnaan markii la waayey mootadiisii iyo xogteedii waxaa la gaarsiiyey meel kastoo lagu iibiyo mootooyinka ama lagu furfuro ka tirsan dalka Yaman oo dhan, gaar ahaan gobolkaas Beyt Alfaqiih ama Xudayda. Ninkii markaa xisaabaad buu isku dhufsaday. Ninkii mootadii berigii hore boolisku ay sheegayeen Cadnaan, kalarkeedii, waxeedii iyo nuuceedii iyo mootadan waaba iswaafaqsan yihiinba. Ninkii markiiba go'aan buu gaar, wuu shakiyey soo maaha, wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu yimid Beyt Alfaqiih. Dabcan tuulo kaluu joogaa isagu. Wuu soo baxay, wuxuu yimid markaa Beyt Alfaqiih. Wuxuu u tegey faamilkii Cadnaan, wuxuu yidhi xogtaasaan arkay buu, nin Sacad lagu magacaabo waa xanuunsanoo kidaa ah yaa dhowr jeer mootooyin noocaadi waxay ka keensaday qalab mooto. Mootadii markaa si fiican ugu dhabagalay u fiirsadana waxay waafaqsan tahayba mootadii Cadnaan ee xogteeda boolisku ay noo sheegeen. Khalaas, xogtii faamilkiina booliska la wadaagay. Waa sanad iyo dhowr bilood kadib, sanad iyo bar ku dhowaad kadib wey markii Cadnaan la waayey ee meydkiisa la helay. Ninkiibaa markiiba xogtiisa waa la helay soo maaha, booliisku markiiba ninkiibay ku dhardhaareen oo isbitaal ku jiro xanuunsanaya. Waa ninkii saddexdii dhallinyarada ahayd ee tuulada ugu tegayeena dhahayay moota ayagoo ta ii yimaadeen. Ninkii baa loo tegay, waxaa la yidhi xabiibi, haye, mootada Cadnaan meeshaad ka keentay baa lagaa rabaa, aad iibinayso hadda. War waxba kama ogayaa jameecan waxaa shaqeeya shuqulka male waa ka bax baa leeyahy. Runta maad inoo sheegaysaa mase calaa dariiqatina baanu kaaga soo saarnaa runta? Ninkii waa la cadaadiyey, kadibna runtuu sheegay. Wuxuu yidhi wax walbaan idin sheegay. Anigu wuxuu yidhi walaa Cadnaan baana garanayn, walaa sabab loo dilay baana garanayn, laakiin wuxuu yidhi mootadan ayaan garanaya. Mootadan wuxuu yidhi saddex dhallinyaraa baa ii keensaday, mid uu dhalay nin taajira, mid uu dhalay nin dowladda ku jira iyo mid kale. Waxay igu yidhaahdeen mootadan inoo qari. Mootadii anigoo qarinaya yaa waxaa soo shaacbaxday buu yidhi xogta in la dilay ninkii Cadnaan ahaa oo mootadiisiina la waayay, meydkiisina meel laga helay. Kadib wuxuu yidhi tuuladan baa waxaa yimid boolis baaraya guryahoo dhan. Booliiska markaan arkay wuxuu yidhi ninkii Cadnaan ahaa la dilan aan maqlay mootadiisina maqan tahay, mootadana nimankan intay ii keensadeen igu yidhaahdeen mootadan inoo haa. Markii aan ku yidhi mootada maxay tahayna igu yidhaahdeen waxba kaama quseeyaan, inoo hay, ma noo hayn kadhaa. Xisaabtii aan isku dhufsaday. Kadibna wuxuu yidhi dhallinyaradii baan la xiriiray. Waxaan ku yidhi maanigaad baxreynaysaan ma booliiskan guryaha baaraya iyo ninkan mootadiisa la waayay, ninkan maadinkaa dilay? Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi laba kelimadood oo kaliya, hadal jaqjaq badan iyo war badan ma rabna annaga. Ninkii Cadnaan ahaa haddii aad mootadaa qarin weyso hadda Sacadow, oo mootadaa aad booliiska ka qarin weyso, faldambiyeedka Cadnaan annagaa dilnay, adna waad ka mid tahay. Waa nala dilay, wuu nala socday baan isugu markhaati kacayna. Haddii kale waxaad samaysaa mootadaa qari, lacag intaa intaana waa ku siinaynaa, 150,000 oo riyaal lacag ku dhow, lacag aad u fara badan ayay ii ballan qaadeen buu. Anaa lacagta markaan waan u baahnaa buu. Waxaan sameeyey yidhi marka maadaama mootadii guriga ii taallo, booliiskuna guri kasta ay baarayaan oo tuuladan ka mid ah, waxaan la hadlay xaaskaygii baan la hadlay. Xaaskayga marka ma oga buu yidhi mootadan meesha taalla iyo waxay tahay. Waxaan ku yidhi buu yidhi xabiibtii, ehelkaagii aad gurigii reer hooyada ayaa aabbaha qabo. War maxaa dhacay? Maya, casuumaad baan leeyahay saxaabi, waxbaa ii imanaye, gurigiinni aad. Gabadhii baan fasaxay. Kadibna waxaan sameeyey buu yidhi mootadii guri daarad weyn loo buu leeyahay isagu. Gurigii baan qoday qoday buu yidhi, mootadii halkii baan ku aasay. Wuxuu yidhi booliiska baa wayna baadheen, su'aalayna weydiiyeen, wax walba khalaas, waxba way waayeen nimankiina. Waxaan ku yidhi ayagaa ii yimi, mootadooda wateen, khalaas. Xogtaasuu sheegay soo ma aha, ninka mootada wuu qarinaya, laakiin nimankaasaa waxay yidhahdeen ninka anagaa dilnay, mootadana inoo qoray. Saddexdoodii baa lasoo qabtay. Waa midkii uu dhalay wiilka taajirka, midkii uu dhalay ma garanaysaaye ninka madaxda ah iyo kii kale. Markii nimankii lasoo qabto la cadaadiyo, la yidhi wax walba nin saaxiibkiin baa sheegay, wax walba way qirteen.
Laakiin qiraalkooda la yaab kale annagu waxaan ka soo bilaabaynaa min bidaaya, markii Cadnaan subaxdii hore asagoo baxaya uu salaamay laga soo bilaabo iyo sababta dilka ka dambaysa la yaab kale ayaynu halkaa ka soo milicsanaynaa, halkaa baynu ka soo dhuuxaynaa. Maxaa dhacay markaa? Cadnaan saddexdan dhallinyarada subaxdii hore markii uu salaamay, yacni mararka qaar waxaa jira waxyaabo aan la dhex gelin baa jira. Qof meel mugdiya isku qarinaya ama si u hulaaban haddii aad aragtid, yacni lama dhex galo, balaayo kaasii jeeda layskuma soo jeediyo. Cadnaan saddexdan dhallinyaradaa buu arkay, korna way iska yaqaaneen, kor buu ka salaamay, wuu baxay. Laakiin dhallinyaradan inay wax jiidayaan sidaan wuu arkayey, waxaan ay jiidayaan laftooduna dabcan waa sir la yaab loo qisada ka mid ah. Marka markuu arkay kor ka salaamay, wuu ka tegay, asaguu sii baxay oo wuxuu aaday arooskii meeshuu socday, wuu dhaqaaqay. Laakiin saddexdan dhallinyarada maxay sideen? Markii Cadnaan arkeen waxay yidhahdeen, khalaas, dee kaasaa ina kashifaya, waan isqarinayna, waxaan aan sidnana wuu arkay, wuu ina kashifi doonaa, laasim ninka inaynu ka takhalusno weeye, saa bay yidhaahdeen. Laakiin waxay sideen maxay tahay markaa? Nimankan waxay sideen waxa laga ogaaday subaxdan Cadnaan uu baxay, markii salaadii subax laga soo baxay, yaa dadkii masaajidda masaajid ka mida ku dukanayay waxay markii masaajid ka soo baxeen waxay maqleen qaylay, maqleen wax qaylinaya meeshii, meel qashin quba wax ka dhex qaylinaya, shanqadh bay ka maqleen, way soo aadeen. Kadibna waxay arkeen ilmo yaroo kartoon ku jira, ilmo yaroo dhiiggii dhalmada xataa uu ku yaallo oo hadda dhow dhashay, daqiiqada ka hor yaaba kartoon ku jiro meeshii yaal. Nimankan saddexdaa marka ee Cadnaan uu arkay, kartoonka ilmaha yar ay ku jiraan ayay sideen. Kartoonku meeshu ka yimi iyo cidda dhashay ilmaha yar waan ogaan doonaa. Kartoonkaabay sideen. Kartoonkii markii la arkay, marka dadkii masaajidka joogay arkeen oo ku soo baxeen oo ilmaha yar muxuu ahaa, ku riday meesha kida, nin ka mid a dadkii meesha deganaayo u dhowaa masaajidkana u dhowaaba wuxuu yidhi, anaa qaaday ilmaha yar, aniga haynaya, dadkiisii iyo dad raadinaya haddii yimaadaanna hala ii keeno. Sheekadii marka tuuladii oo dhan bay gashay. Dadka waxay leeyihiin, ilmaha yar muxuu ahaa? Tuuladu waa las yaqaana, yaa dhalay? Islaantee baa ilmaha yar dhashay? Muxuu ahaa ilmuhu ahaa? Sheekadan marka waxay soo gaadhay saddexdii dhallinyarada ahayd iyo soo gaadhay in la raadinayo ilmaha yaa dhalay, xuuraansigaas inuu socdo. Kadibna waxay yidhahdeen, khalaas bay yidhaahdeen, Cadnaan ninkii ahaa wuuna arkayay soo maaha, haddii uu tuulada ku soo noqdo asagaa ina kashifaya. Dabcan way ogaadeen Cadnaan inuu markaa baxay tuulada, maalinta inuu ka maqnaan doono ama ka maqnaan lahaa oo habeenka xiga uu soo noqon lahaa. Khalaas bay yidhahdeen, ninkaa ayuuna ka takhalusin waxba nooma hirgeliyaan. Cadnaanka marka si fiican uma yaqaanaan ayagu. Cadnaankii bay raadiyeen raadiyeen, yacni nin noocaas oo mootada wato caynka maxaa lagu magaca, gurigiisi iyo xogtiisii bay soo ogaadeen in magaciisu Cadnaan yahay, gurigaa uu degan yahay. Isagoo laakiin dabcan kor buu ka garanayay oo ninkan taajirku dhalay, ninka madaxda uu dhalay, dadku inta badan way garanayaan, laakiin ayagu waxaa laga yaabaa inaysan dadka kale aqoonin, laakiin ayagu waa macruuf. Marka xogtii soo helan bay yidhahdeen, laasim ninkaas markuu tuulada arooska uu aaday ka soo noqdo kawaan kaga siino. Ninkii marka jidkii baa loo galay, jidkii bay u fadhiisteen. Subaxdii xigtay, subaxdii uu baxay, subaxdii kale xigtay, isagoo arooska ka soo noqday soo socda ninkii Cadnaan ahaa, yaa waxaa jidka u istaagay laba ka mid a dhallinyaradii. Waa ninkii uu ninka madaxda dhalay iyo kii kale. Gacantii wahatiyeen, joog bay yidhahdeen. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo Cadnaan maaha? Walaal qaali, waa Cadnaano, gobol baan ka soo noqday, waan daalan. Waxay yidhahdeen, niyow waa ku sugaynay, waxaad samaysaa ina qaado tuulo xaggaa ina gee. War meel lama aadi karin, waan daalanoo tabcaan baan ahay, yaa jamaac may ka bax bay yidhahdeen. Tuuladaa lagu magacaabo Qaryatul Hunuud ina gee iyo xaggaaya. Waayahay buu yidhi. Bal markii dambe day markay cadaadiyeen oo yidhaahdeen, dee nin ragaas ka dhig, ina qaad, waa xaaladii meesha dambaynu ka lena. Ugu dambeyn wuxuu soo raaca, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, mootadiiba ku wada way raaca. Siday u sii socdeen yaa waxay tageen tuuladii. Tuulada markaa meel koornara bay tageen oo maslaqa, meelahaan wax lagu gowraco, cidina ma joogto. Marka markuu sidaa gurigii maslaqa wax lagu gowracay usoo istaagay, gurigii dhinaciisa waxaaba ka soo baxayba ninkii uu dhalay, ninkii taajirka uu dhalay, wiilkii dhallinyarada ahaa. Meeshu soo istaagay, labadiina way soo degeen. Cadnaan waxay yidhahdeen, soo deg bay yidhahdeen. Walaa kelima, hadal waxna ma dhihi kartid, shanqadhna haddii lagaa maqlo iska jir, soo deg. Hoos buu soo degay. Waxay ku bilaabeen inay garaacaan. Marka war wuxuu yidhi, yaa jamaaca, war maxaa jira, maxaa qaldan? Waxay ku yidhahdeen, waadan aragtay soo maaha, shalay tolo subax, shalay subax annagoo sidna kartoonkii wax ku sidna waadan aragtay soo maaha, kashif rabtaa inaad fadaxsi baad doonaysaa soo. War waxba ma ogi wallaahi, shaqa kuma li wallaahi, idinma arki, ka bax buu yidhahdeen. Sidii u garaacayeen, wuu baryayaa, war faraxiga qaad, war Ilaahay ka baqa, wallaahi waxba maan arag, lacala haddaan arki lahaa xataa idima sheegeen, badiina ma gelayo, i badbaadiya, iga leexda, Ilaahay ka baqa, hooyadayo maskiinaya, walaalahay baan u shaqeeya, waa ki ka bax baa leeyahay. Way garaaceen, way garaac.
Markii dee baryadiina uu ka badiyey, si u dilayeen ay ku daaleen, waxay ku yidhahdeen, "Hal shardi baan wadanaa," bay yidhahdeen. "Nima sheegaysi soo maaha? Sideen ku xaqiijin karnaa marka inaadan sheegin? Haddii aad doonaysa inaad badbaadday, hal qodob noo samee," bay yidhaahdeen. "Waxaad noo samaynaysaa," bay yidhaahdeen, "si aan u xaqiiqsano inaadan ku dhiiran doonin inaadna dacweyso amaad na fadeexayso, hal arrin baynu samaynaynaa. Waan kugu xadgudbaynaa, kadibna muuqaal baynu kaa duubaynaa anshaxumaa. Muuqaalka haddii berri ka maalin aad isku daydid inaad na fadeexaysid, muuqaalkaasanu faafinayno. Marka xadgudubkaa saddexdana waa kugu samaynayna, muuqaalna waynu kaa duubayna." Cadnaan marka laba ikhtiyaar baa la siiyey, soo maaha? Waan ku dilaynaa kow, haddii aad badbaado rabtidna halkaas shardi baad noo fulinaysaa. Ninkan marka waa nin damiir le weeye Cadnaanku, nin caadiya maaha. Wuxuu yidhi, "Walaahi," buu yidhi, "hadda kow haddaad iga siinaysaan ay gowracaysaan, inaanan galma iyo ogolaanaynin xadgudub sharci darraa inaad igu samaysaan ama muuqaal iga duubta." Khalaas, way ku bilaabeen. Marka nimankan marka way diyaarsan yihiin, way hubaysan yihiin, qanjar bay wataan, waxay wataan warme caadiya, waxay wataan ulo, wax walba way sitaan. Cadnaankiina wuu ku jihaaday, wuu la dagaalamay, dhaawacyuu gaarsiiyey qaarkood, laakiin dee ugu dambeyn saddex nin bay yihiin, midiyihii iyo wixii bay la dhaceen. Ugu dambeyn dee kow bay kaga siiyeen. 29 miyaa la yidhi maqase 27 midi bay ku dhufteen oo meelaha lasugu dhufteen, kadibna wuu dhintay. Markuu dhintay marka maxay ku rideen? Meeshii masalqa ahayd bay ku rideen, bulaaxadii dabcan, meeshii kawaanka ahayd bulaaxadeedii iyo dalaqu siiyeen meydkiisa, halkii bay ku rideen, wayna kaga soo tageen. Maxay sameeyeen marka? Mootadiisi bay kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen, "Mootadan wayna kashifaysaa." Dabcan telefoonkiisi waxay kula rideen bulaacadda, laakiin waxay yidhahdeen, Mootadan waynu ku fadeexoobaynaa," bay yidhaahdeen. Mootadii bay qaadeen, tuulo kale aadeen. Tuuladii intay usii socdeen marka mootada ayagoo saaran waa kii arkay ninka kale mootaalaha, uu arkay, markii dambe uu sheegay. Tuuladii markay tageen maxay sameeyeen marka? Nin saaxiibkooda tuuladaa joogay mootadii u dhiibay, waxay yidhahdeen, "Mootada inoo qari," sidii qisada aan kusoo sheegnayba. Ninka wuxuu yidhi, "Mootadu maxay tahay?" May ka baxay bay yidhahdeen, "Mootada inoo haa." Ninkii markaa maalintii xigtay markii la helay meydkii Cadnaan, oo ninkii waa iyagii la soo hadlay oo ku yidhi, "Mootada ninkaa igu qarsanaysa ma gurigaa keenaysaa? Ninkiin waa disheen soomaa?" Waa waxay ku yidhaahdeen laba maada bay yidhaahdeen: inaad faldambiyeedka qayb ka noqotid annagu aan kugu markhaati furno, ninka annagaa dilnay, iyo inaad lacag 150,000 oo riyaala naga qaadtid oo waxaa asturtid oo qarisay. Labada mid soo. Wixii buu asturay marka ninka, lacagtii buu qaatay. Lacagtii markuu qaatay wixiina qariyey, Cadnaanna la garan waayay cidda dishay. Ninkii waa tidee 3 bilood kadib oo cudurka halista uu ku dhacay, keliyuhu ay joogsadeen, muddo uu tacaalaya, muddo uu wax walba samaynaya, lacagtii siiyeen iyo wax walba markuu iibiyey, ugu dambeyn dee shaqadii iyo qarashkiina uu ku socdo keliyaha, yaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday hal shay oo guriga u yaalay inuu iibiyo. Mootadii guriga ku dhex dugay sooma, mootadana iibi buu yidhi, si aad keliyaha ugu badbaadiso. Mootadii marka wuxuu bilaabay, wuu kala furfuray, boolba maalin inuu iibiyo, laydhka maalin inuu iibiyo, maalin kale inuu iibiyo lugaheeda, maalinba wax. Ninkii uu ka iibinayay mootada marka ayaa ka shakiyey. Wuxuu leeyahay, "Mootadan maalin walba jaqaf lagu keenay, hal mootana wuxuu wada yihiin, ma wada iibiyo?" Ninkii marka warkiina kusii noqdaan diidiya, waa kii markii dambe arrinta ka shifay. Hadda marka nimanka waa la soo qabtay, wax walbana way qirteen, laakiin laba arrin oo la yaab laho weli idnaan ogaanoo qisada bilowba ka dhigi doona inay hadda tahay yaa jira. Labada arrin waxa weeye, ilmihii yaraaye masaajidka albaabkiisa laga helay kartoon ku jira muxuu ahaa? Kow. Tan labaadna dhammaadka qisada wax la yaab loo dhex doono wey. Haddaba kubaayadada sheeha ama kala xaga biyaha soo dhaweyso, barkintan iska toosi haddii aad ku dhegaysanaysid jiif qisada. Dad badan baa ku seexdo oo karaama leh, Allah idin sharfo. Arrinta la yaab kale, markuu ninkii xogtii sheegay booliiska wax walba, ninkii dabcan lasoo qabtay oo qoraalka qaabka loo soo qabtay waan idiin sheegay, wax walba uu qiray oo dhallinyaradiina lasoo qabtay. Booliisku waxay rabaan markii inay ogaadaan muxuu ahaa kartoonka ilmaha yari ku jireen ee qadiyadaba sababta u noqday Cadnaan loo dilay. Maxaa yeelay nimankan waxbay qarinayeen, waxay is yidhahdeen, "Cadnaan baa idin arkay, dee dilo ka gaarsiiya." Sirtaasay qariyaan. Ilmaha yar marka waxay ogaadeen saddexdan dhallinyarada mid ka mid a, gaar ahaan midka taajirka iyo midka ninka madaxda uu dhala, lama kala caddayn midku yahay, mid ka mid ayaa gabar xiriir la lahaa. Gabadhii markaa waxaa dhex maray dabcan calaaqaad sharci darra iyo waxbaa dhex maray, qaraafiisi, ilmaha ku soo baxay. Ilmihii marka gabadha xaamilay noqotay, mudday joogto joogto way dhashay. Markay dhashay marka ilmaha yar, dee gabadhan lama oga cid guursatay, cid ma garanaysaa qabta lama oga, soo maaha? Ilmihii markuu sidaa u dhashayba, saddexdan dhallinyarada waxay go'aansadeen ilmaha inay ka takhalusaan oo jarmaad hore intay kartoon ku qaadaan ay masaajidka albaabkiisa ku tuuraan, kudaafado u dhow masaajidka qashina. Meesha markay ku tuureen, waa tii dadkii markay jamaacadii ka soo baxeen ay dee arrintii ku baraarugeen oo ilmihii yaraa meesha laga soo qaado la garan waayo.
Markay ogaadeen in ilmihii yaraa la helay, dadka tuuladuna ay su'aala isweydiinayaanna, waxay yidhahdeen intaan arrintaba la ogaanin Cadnaan kow kaga siiyo. Sidaasaa loo dilay ilmaha yar. Markaa sababtiisu waa sidaa. Waxa kuu soo haray dhalinyaradii. Marka maxkamad baa la keenay, waa la maxkamadeeyey, maadaama nin taajir uu dhalay mid, midna uu nin madaxii dhalay. Maamadii dhashay Cadnaan baa la cadaadiyey. Diya qaado, laba diya qaado, kidaas samee, tanaasal, hanjabaad mararka qaar, wax walba way ka dhaaratay. Wallaahi bay tiri, haddii wax walbay dhacaana cirkiga dhulka isku dhigaan, Cadnaan dhiiggiisa inaanan ka tanaasulayn. 10 nin diyadood haddaad siisaan xataa ma ogolaanayo bay tiri. Waa in la toogtaa nimanka saddexdooda, waa in tiirka la geeyaa. Markii ganacsadihii iyo wixii dee arrintii laga quusto, dhinac walba laga soo galo, lacag iyo wax walba laisku dayo, loo hanjabayo, ay tanaasuli weysay, tanaasul bay diiday. Yaa ugu dambeynta nimanka waxaa lagu xukumay dil toogashaa saddexdood. Laakiin Umu Cadnaan, Cadnaan hooyadii, waxay dareentay in dilkan toogashada aan diyaarba loo ahayn in la fuliyo. Waa la meermeerinayaa, bisha dambe, sanadka dambe, kida. Markay sheekadu halkaa marayso, markuu Umu Cadnaan go'aan bay gaartay, waxay tiri, sidaan cadaalad maahan bay tiri. Way safartay, Beyt Alfaqiih bay ka baxday, waxay tagtay Sanca. Sanca markay tagtay, marka ra'iisul jamhuuriya, madaxweynaha dalka, Cali Cabdalla Saalax, gurigiisa albaabkiisa ayay fadhiisatay. Waxay tiri, wallaahi bay tiri, inaanan halkaa ka dhaqaaqaynin bay tiri, ilaa Cali Cabdalla Saalax layla kulan siiyo oo arrintan ka doonaya kala hadlo. Markay dee maalin iyo saacada fadhisay meeshii, ilaaladii wixii baa la hadlay, asagii baa xogtii loo sheegay. Wuxuu yidhi, isoo xareeyay. Xogtii bay sheegtay. Wallaahi waxay tiri, cadaalad darrada, waxay tiri, waddankan adigaa madax ka ah, haddii si degdega lagu fulin waayo bay tiri nimankaa dilka toogashada ah, waxay tiri, dee cadaalad waddanka kama jirto. Way ku baroortay. Cali Cabdalla Saalaxna wuxuu yidhi, waan kuu khidmaynayaa buu si degdega arrinta amar buu ka soo saaray digreeta. Wuxuu yidhi, si degdega ha lagu fuliyo. Nimankii saddexdaa marka waa la toogtay, dhallinyarada ahaa, kii taajirku dhalay, kii uu dhalay ninka madaxda iyo kii kaleba. Waxaa kuu soo haray ninkii Sacad ahaa ee qariyey mootada, ee ninkii afraad ahaa. Ninkii waxaa lagu xukumay 2 sannadood xariga, maadaama uu qariyey, ma garanaysa, xogtii mootada oo shahaada suurnimo uu sameeyey. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday. Nimankii markii toogashada lagu xukumay, asagana labadii sano oo xabsigaada ay u bilaabanayso, ninkii keliya ayuu ka xanuunsanaa, soo maaha? Xanuunkii baa kusii kordhay, waa lala tacaalay, mudda lala tacaalay, ugu dambeyn wuu dhintay. Markii uu dhintay markaa, qabuur ku taala magaaladaas Beyt Alfaqiih ayaa lagu aasay ninkii. Markii la aasay kadib, marka waxaa dhacaya wixii la yaabka lahaa ayaan idiin sheegay inay dhacayaan dhammaadka qisada. Waxaas marka maxay yihiin? Waxaa la yaab kale dhammaadka qisada dhacaya, ninkii markii la aasay ee qabriga lagu hubsaday, maalintii markii la aasay laga bilaabo habeenkaa tacsi ee laga soo jeestay aaskiisa, qabuurihii waxaa laga maqlayaaba taah, qof taahaya, qof yacni taah weliba xanuun ah, qof xanuunsanaya oo taahaya yaa laga maqlayaa qabuurihii dhexdooda. Maalintii tuuladoo dhan way maqlaysaa taahaas, maaha guryaha u dhadhow. Dadkii baa isku wada sheegay. Maalintii labaad wixii aastay, yacni waxaa la isku wada sheegay taahii meesha ka baxay. Dadkii maalintii saddexaad way ka dacwadeen. Waxaa leeyahay meeshan wax cabsi cabsiyaa kasoo, cod baa kasoo baxaya. Booliiskii baa loo sheegay arrintii, qabuurihii baa la yimi. Markii arrintii loo dhabagalay oo loo dhowaaday, waxaa la ogaaday in taahan uu ka soo baxaya qabrigii Sacad, ninkii markhaatiga beentaa qabsaday ee markii dambena keliyuhu istaageen. Dadkii marka calaa kulli xaal waxay yidhahdeen, waxaa meeshan ninkii baa la cadaabaya, shahaada suur. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka dayriyey, soomaha? Alaa wa shahaadatu suur, soomaha? Ama inuu sidaa ahay baan filaya, haddaan qaldayano culimmadaas saxaysa. Almuhim, marka sheekadii halkaas kusoo gabagabowday, ninkaana cuqubadaasa ka soo baxday. Waad iga raalli ahaanaysaan, meeshan ku beegan daaqadda stuudiyaha aan wax ku duubayo yaa waxaa ka qaylinaya diiq yaa ka qaylinaya. Marka codkiisa hadduu xoogaa iscaaj idinku noqonayo ama idin soo dhex geliyo, iga raalli ahaada. Waa environmental wax caqabado deegaanka weeye. Almuhim, marka sheekadii saas ku dhamaatay. Laakiin maxaa haray oo sheekada ku jira? Waxaa sheekada ku jira haray ee weli ayna sheegin waxa weeye ilmihii yaraaye kartoonka ee meesha laga soo qaaday, ninkuu yidhi aniga xanaanaynay, ilaa haatan wuu nool yahay. Ilmihii yaraa wuu joogaa, wuxuuna noqday ilmo yaroo dee fariida oo tarbiyadiisu aad u wanaagsanaatay. Laakiin ilaa hadda waxaan la garanay, ma garanaysaa, islaantii dhashay ilmaha yar ee ninkii qaabka qarafaysiga uga dhalay, islaantii ilaa hadda lama sheegin, lama aqoonsanba. Dabcan tuulada gabdhaheeda ka mid taha, laakiin lama aqoonsan. Qadiyaddii sidaas ku dhamaatay, saaxiibayaal. Haddaba maxaa idinkaga baxay qisadan? Commentiga ayaad xor u tihiin.
Qolka mukeyf kale ama air condition kale ku raaxaysta, aragtidiina quruxda badan kusoo dhiibta, wixii codsiyey, wixii talaana soo raaciya, muuqaalka like-ta ku jida, channelka kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saaxiibayaal, marnaba yana ka caajisin, channelkana bila saaxiibayaal oo meel fog gaarsiiya. Qisooyinku baryahan way fiican yihiin, si fiican baa loo daawadaa, sharaf iyo karaama leedihiin. 10,000 baynu doonaynaa, kadib 20,000, 30,000, 40,000, 100,000, milyan. Marka idinkaan ina gaarsiin kara. Haddii aynu intaas la soo gaarnay saaxiibayaal, intaynu qiso kaloo caynkana ku kulmi doono, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Intaa dunida joogtaan bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada, aqrana halkii la wada jeclaa, jannatu firdowsa naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.